Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya xaruntayada magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a: Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa maalintii labaad waxa ay la ciiday qaar ka mid ah agoonta ku nool magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu soo bandhigay ciyaaro hidiya dhaqan ah oo ugu talagalay maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Puntlandna waxay isku dayeysaa inay waanwaan nabadeed ay ku dhammayso xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal ayaa arrintaasi darteed u jooga Buurtinle. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Mudug iyo Sool ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto oo si nabadeyna loo xaliyo xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wadanka Sacuudi Carabiya oo iska fogeeyey in dhibaatadii ka dhacday xajka ay ku timid dayac dhinaca dowladdu ay samaysay. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisi. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee.